Haddaba marka haddii aan fiirino conductionkaas asaga aan ka hadlayno, wuxuu ku shaqeeyaa time buu ku shaqeeyaa. Timeka uu ku shaqeeya muxuu yahay marka? Timeka uu ku shaqeeya waxa waaye, haddii timeka loogu talagalay conductionkaaga inuu ka yimaado SA nodeka ee yimaada ilaa iyo Purkinje's fibers ka yimaada, waxay ku qaadataa daqiiqada u dhexeeya 0.12 second ama 120 millisecond ilaa iyo waxay ku qaadataa 200 millisecond ama 0.20 ama 0.0.20 second bay ku qaadataa. Haddaba marka conductionkaas caadiga ah haddii intaas uu kasoo hormaro, hadhow maaragtay muxuu ahaa kii wuxuu noqon karaa conduction soo hormaray. Hadduu ka daba marana, conduction maaragtay muxuu ahaa daba maray oo delay sameey buu noqon karaa. Taasi ma raba inaan hore usii galo, sababtoo waxaan ka hadli doonaa waqtiga conductionada iyo ciladahooda oo la gaaro. Balse marka ugu horeysa, wadnaha maadaama aan ku tilmaamnay inuu leeyahay pacemakero badan, waa maxay marka farqiga udhexeeya? Farqiga udhexeeya waa maxay? Pacemakerada kale oo idil waxay waqtiga nasashada way nastaan, balse SA nodeka isagu nasasho ma galo oo wuxuu sii wataa depolarization ayuu sii wataa. Taasaa waxaa keenaysa marka inuu mar walba isagu yahay active ama midka ugu awooda badan ee garaaca wadnaha mar walba ku hormara. Kuwa kalena way sugaan, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta in ay timaado cillado, taasoo maaragtay muxuu ahaa ay kala amar qaadan waayeen pacemakerada, kadibna ay isla garaacaan iyagoo dhowr ah. Taasna ay kalifi karto waxa loo yaqaano inay timaado arrhythmia ama waxyaabo lamid oo kale inay timaado. Haddaba saas daraaddeed marka, balse maxay tahay marka anigu farqiga aan ku kala fahmi karo? Ma waxaan ku kala fahmi karaa oo keliya conductionkaasi meesha uu ka bilowday keliya? Ma inaan aqaano SA nodeka, inaan aqaano AV nodeka iyo Purkinje's fibersyada iyo maaragtay muxuu ahaa bundle of Hiska? Balse waxyaabaha kale aan ku kala fahmi kara waxay tahay QRS complexka, waayo QRS complexka waxay ka hadashaa badanaa inay ii tilmaamto xitaa pacemakerkaas meesha laga helo. Waayo waxaan naqaanaa wadnaha in loo kala qaybiyo marka laga eego macnaha qaybta kore iyo qaybta hoose. Qaybta kore oo loo yaqaano yani supraventricular area iyo qaybta loo yaqaano ventricleka. Haddii pacemakerkaaga uu degan yahay ama pacemakerka samaynaya garaaca wadnahaaga haddii laga helo inta maaragtay muxuu aha atriumyada dhexdooda, taasi waxay kalifaysaa inay kuu samaysanto QRS complex, taas oo ah narrow, oo ah spacekeeda miduu aada u yaryahay. Haddii laakiin uu pacemakerka garaaca wadnahaaga sameeyey uu degan yahay areada ama dhinacyada ventriclada uu degan yahay, taasi waxay kalifaysaa in QRS complexkaada uu wide noqdo. Laakiin iska jir, mararka qaarkood waxaa jiri karaa in pacemakerkaaga uu ka bilowdo SA nodeka, saas daraaddeedna aad heshid wide QRS complex, khaasatan marka ay jirto ciladaha loo yaqaano right bundle branches block iyo left bundle branch block. Iyagu pacemakerka wuxuu degan yahay atriumka areada ayuu degan yahay, oo wuxuu noqon karaaba SA node, balse waxay dhali karaan QRS complex oo iyadana wide ah. Marka ugu horeysa waa inaan naqaanaa calibrationka. Calibrationka waxaa laga rabaa waa waxa uu ku bilaabanayo, sidaad ka arkaysaan shaashadda, ECG walba oo la sawiro. Taasi macnaheedu wuxuu yahay dherer wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 millimeter buu gaaraa, ballacna wuxuu gaaraa 5 millimeter buu gaaraa. Haddii aan u sharaxayno qaabka warqadda ECG-ga oo kale, wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 small square buu kor ahaan noqdaa, halka ballac ahaan uu noqdo 5 small square. Haddii si kale aan u dhigno xitaa, wuxuu noqon karaa laba big square buu noqon karaa, oo ah qaybaha maaragtay muxuu ah kore, halka ballac uu kaga noqon karo one big square uu ka noqon karo. Saas daraaddeed marka midda kale waa inaan aqoon u leeyahay mashiinkaygu ECG-ga xawaaraha uu ku socdo. Waayo haddii aan dhahno kale, mashiinka marka la soo iibsanayo waxaa loogu talagalay in lagu program gareeyo calibrationkaas iyo velocityga. Velocityga ama xawaaraha ECG uu ku socdo waxaa laga rabaa waa 25 millimeter per second inuu socdo. Haddaba marka ECG-gaagu ay iswaafaqsan yihiin 25 millimeter per second iyo ay iswaafaqsan yihiin calibrationka saxda ah, markaas kadib ayaan bilaabi karaa waxa loo yaqaano how to interpret ama habka aan anigu interpretation u samaynayo muxuu ahaa ECG. Laakiin intaanan interpretationka wada gelin, marka ugu horreysa waa inaan sharaxnaa mid walba waxa uu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan, P-da, Q-da, QRS complexka, PR intervalka maxay ka tarjumaan? P-du waxay ka tarjuntaa, sida aad ku arkaysaan shaashadda, P-du waxay ka tarjuntaa atrial depolarization ama waqtiga conductionka uu ku faafayo atriumyada. Saas daraaddeed marka Waxaana ku dhex jira qaybta contractionka baa ku jira. Ogsoonow in P waveta loo baahan yahay inay leedahay cabir sax ah. Cabirka laga rabo waa maxay? Meesha ay ka bilaabatay P waveta meesha ay ku dhammaato ma aha inay ka badato, maaragtay, 2 small square iyo ilaa iyo 3 small square wax ka badan inay ahaato. Ma la rabo inay ka yaraato 2 small square, mana la rabo in ay ka badato 3 small square, oo macnaheedu wuxuu yahay ballaceeda iyo dherarkeeda intaba waxaa laga rabaa inay ahaato mid u dhexeeya 2 millimeter ilaa iyo 3 millimeter baa looga baahan yahay inay noqoto P waveta. Waxaa kuu soo haray marka P wavetu waxay ka tarjumtaa atrial depolarization ayay ka tarjumtaa. Saas daraaddeed marka waxaa ku xiga marka PR intervalka. PR intervalka halmaan hadal kuma jiro. P waveta qaybta ugu horeysa waxaa iska leh right atriumka iska leh. Haddii loo qaybsho laba loo kala qaybsho, qaybta labaad ee P waveta waxaa iska leh left atriumka ayaa iska leh. Waayo taas hadhow dambe waxay noo sharaxi doontaa ciladaha ka jira atriumka bidixda iyo atriumka midigta. Ciladaha ka jira markaan baranayno mar walba waxaan ka fiirin doonaa P waveyada iyo qaybaheeda. Waxaa kaloo jira in ay jirto waxa loo yaqaano PR interval. Haddaba waa maxay PR interval? PR interval waa timeka conductionka uu ka bilaabanayo SA nodeka ee uu ku marayo AV-ga, kaga gudbayo, ku tegayo muxuu ahaa bundle of His, kadib kusii soconayo ee uu ka tegayo muxuu ahaa left bundleka iyo right, ilaa uu ka gaaro Purkinje fiberska. Conductionka kasoo bilowday waddadaas ilaa gaara Purkinje fiberska, taasi marka waxay dhalaysaa marka inay ku qaadato time u dhexeeya 0.12 second ilaa iyo 0.20 second bay ku qaadataa timekaas ayada ah ee uu conductionka kaga imaanayo SA nodeka ee uu ku gaarayo muxuu ahaa Purkinje fiberska ka hor intaan la samaynin contractionka. Waa waqtiga uu depolarizationka ku faafay. Haddaba marka PR intervalka intaas la eg, haddii mararka qaarkood waxaa laga yaabaa buwaagta markaa aqrinaysaan inay idinkugu sharaxaan qaab millisecond ah. Taasi marka waxay u dhigantaa PR intervalka wuxuu u dhexeeyaa time ah 120 millisecond ilaa iyo 200 millisecond buu u dhexeeyaa. Haddaba marka shuruudaha laga rabo marka muxuu yahay waa su-aasha. Badanaa marka waxaa laga raba PR intervalku waa inuu ahaadaa isoelectrical line, oo ah waa maxay? Waa inuu ku socdaa lineka toosan, waa inuu ku socdaa. Waa jirtaa mararka qaarkood ee uu lineka ka hoos mari karo, khaasatan taas waan gaari doonaa. Waayo matalan marka ay jirto pericarditis markay jirto, waxaa dhici kara in PR intervalka ay hoos kaga degto wax yar, maaragtay, lineka isoelectrical lineka. Saas daraaddeed waxaa kaloo jira marka in ay QRS complexku. Haddaba QRS complexku maxay ka tarjuntaa? QRS complexku wax kale kama tarjunto, waxay ka tarjuntaa ventricular depolarization. Ogsoono, QRS complex kama tarjunto ventricular repolarization, balse waxay ka tarjuntaa ventricular depolarization. Saas daraaddeed marka waayo waxay noo tilmaamtaa iyadu depolarizationka meelahu u socda iyo bay noo tilmaamtaa. Waxaa noo soo haray marka ST segmentska.